Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo heladii uu ka baxay Khadar Cali Diiriye iyo inantiisii, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ku qarqoomay doon ku dhacday inta udhaxaysa Turkiga iyo Griiga. Halkan si gaara tacsi tiiraanyala uga gudbinaya ama uga borordiiqaya Cali Diiriye, Cali Dhiiri, iyo Caasho Salaad oo ah hooyada iyo aabbaha labadaa qof ee halkaa dee ku halaagmay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq ah dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo.
Shukur, waxaa la arkayay habeenadii ugu dambeeyey iyadoo la isbarbar dhigayo guddoomiyihii xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la kulmaya madaxdii waddanka Kenya. Waxaa kaloo la barbar dhigayay guddoomiye Xaashi oo isaguna la kulmayey shacabkii Hargeysa qaar ka mid ah, weliba dhalinyaradii Cali Saki ka mid ahaayeen oo meelada furanaya. Dadka qaar way isbarbar dhigayeen, qaar waxay lahaayeen dadka codeeya waa shacabka iyo nimanka ina Xaashi la kulmaya, kuwa disi kuwa Xirsi la kulmay ma codeeyaan.
Shacabku markaa waa Cali Saki baa looga jeedaa miya?
Haa.
Waay.
Arrimahaas maxaad ka leedahay, Cabdishakuur, isbarbardhiga labada guddoomiye?
Horta isbarbardhigaa waan arkayo, ciyaal waxaa ku xiiqena waan arko yidhahda, dad waxaa ku xiiqena way jiraan oo yidhahda waxaan ahay team hebel iyo team hebel. Waxaa arkayay isbarbardhiga ah qaar le dee Cali Saki iyo meheradooda inuu Maxamuud Xaashi kasoo qayb galay hedo kuwaasaa codeynayo dalka jooga. Dhinaca kalena waan arkayey Xirsi oo meel sawiro kula galay ninkii la odhan jiray William Ruto. Horta waxay iska ahayd meel munaasabadaba iska ahayd oo dibadda may ahayn dee casuumad official oo guddoomiyaha loo fuliyey, markaa sawirruun baa laga gaadhsiiyey. Munaasabadaasi dee waxay ahayd sawiradii loogu talagalay Facebook ee meelaha la dhigi jiray, ma ahayn munaasabad official ah. Marka intaa laga yimaado, labaduba way khaldan yihiin. William Ruto iyo waxa halkaas sawirada lagula galay ee meelaha laysla taagtaagna cod ma hayaan. Kuwa lahaa Cali Saki iyo baa meherad la furayo, fanaaniin baa cod haysay iyo dalka gudihiisa waa dad jooga oo ka codaynaya, labaduba way khaldan yihiin. Codka waxaa haya labadaa waxaa u dhaantay Xirsi isagoo taga maanta Faraweyne taga ama Dacar Budhuq ama Abdaal. Codka sanadka lagu kala baxaya waxaa haysa beesha Subeer Awal. Super power Subeer Awal. Hadda soomaad garan. Marka labadaasi way khaldan yihiin. Codka lagu kala baxayo beeshaasuu maanta yaallaa. Gacantana waxa ku haya Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed Casi. Saddexdaa nin ololaha meesha ay kasoo muuqdaan ayuunbaa madaxweyne maanta noqonaysa.
Guddoomiye Xirsi markuu la kulmayay madaxdii dalka Kenya, waxaa la socday siyaasi weyn oo beesha Subeer Awala oo maqaam sare loo. Xirsi xaggaa uu ka diyaarsan yahay ma la oran karin?
Bee maqaam sare siyaasiyiinta wuxuu la mid yahay xukuumadda ka haya xilka. Marka dee ma ilama aha anigu inuu cod weyn ka keeni karayo beeshiisa. Beeshiisa waxaa cod weyn ka keeni karaya waa salaadiinta, waa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed Case iyo Suldaan Ayaale, Suldaan Maxamed Indha Case, raggaasaa cod keeni kara. Hadda soomaad garan.
Waayahay Cabdishakuur, dee bela fara badan oo Somaliland oo codeeyo Subeer Awal lamid baa jira. Maxaad iyaga uga fudashay, Cabdishakuur?
Dee maxaa uga fadilay? Haba Jeclo maxaa loogu yaacayay doorashadii tan ka horreysay? Ceel Afweyn soo cod lama weydiisanayn. Markaa majority-ga cidda codka haysa ayuunbaa loo tegaya, wax la weydiinayaa dee. Soomaad garan. 350,000 ee cod ee beeshaasi waa cidda go'aamin doonta cidda madaxweyne noqonaysa.
Yaa yidhi waa 350,000 codku?
Kaba badanba haddaan aniga malaa qiyaastu iga khaldanta. 400,000 oo cod waa ku dhow yihiin hadday toos isu diiwaan geliyaan. Ma waxaad aragtay berigii dhaweytay ee ay Muuse diidanaayeen inaan isdiiwaan gelin? Beeshaasi hadday isdiiwaan geliso codka ugu badan yada haysa. Marka waxaan leeyahay Xirsi, William Ruto waxaa kuu dhaamay adigoo intaad Faraweyne tagto ya iyo Dacar Budhuq iyo Abdaal iyo yidhahda waa ilmaadeerayaal, dee ragga xurguf way dhex mari jirtee, waxna waa la isku qabtaaye, maanta idinkaa dadka madaxweyne ka dhigi karaya, madaxweyne iga dhiga. Intaasay ahayd inuu ku dhaho. Dee wakaa.
Maxay barti waxaa la arkayay Maxamed Muraad, guddoomiyihii hore degmada Burco. Waruu shogay ahaa kulankii Puntland iyo Somaliland ay kulmeen. Puntland waxay noo soo dirtay raggii jabhadaha ahaa ee Juxaya ka mid ahaayeen. Aniguna waxaan u dirnay ciyaalkii ciyaar caana maraacigii.
Waay, maraaciga markaa wuxuu uga jeedaa, ayuu uga jeedaa?
Khadar buu uga jeedaa. Khadarna wuxuu yidhi u ekaa ama ahaa ina Muraad waa maayirkii isagoo Burco maayirka ah qabyaaladda iyo kala qoqobka kula dhaqmay. Arrimaha maxaa, Cabdishakuur, warka haysaa?
Horta Maxamed Muraad waa salaamaya. Waxa weeye maayirada dalka soo maray maayiradii ugu wanaagsanaa buu ku jiraa Somaliland marka laga hadlayo. Waa nin saameyn loo codkara oo hadalkiisa meel kasta laga dareemo. Waxaynu ka aragnaa hadalkii yaraaye uu yidhi ee runta ahaa, waa run horta.
Puntland waxa weeye wayna yastay, iyadoo maamul goboleed intaynu heshiis baynu la galla ayay weliba markii dambena wasiirkii gaashaandhigga Somaliland markuu nagu yidhi waxayo waxaasaan ku wada hadlo meeshii la odhan jiray Laascaanood baa la godoominaya, ayay soo hadleen, yidhahdeen adeer waxaa kuma jirno, Laascaanood tol baanu nahay annagu, niman isku hartiyaanu nahay, markii horena harti baanu ugu gurmanay, waa been waxaa Somaliland sheegtay bay yidhahdeen. Kamaanaan wada hadal, arrinta Laascaanoodna kuma jirin bay yidhahdeen. Maxamed Muraadna intaasunbuu ka hadlo, wuxuu yidhi dee niman jabhadaa bay inoo soo dirto, juxa ugu horreeyo uu ku saxan yahay intaa. Laakiin waxaan la yaabo ku qoslay in maanta ninkii la odhan jiray Khadar Dhukur uu cid ku eedeeyo.
Khadar Dhukur kuma?
Dee wasiirka madaxtooyada. Inuu maanta cid ku eedeeyo naxli iyo kala qaybin. Waa ninkii aynu ogeyn, ninkii madal fura intuu soo istaagay weeye Khadar Dhukur yidhi Gabiley waa Garbahaar, isagoo u duurxulayay, dee duurxulba maahina waa cadaytiisiye lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa Gabiley ka soo jeeda. Ninkaa naxligiisu wuxuu gaadhay markuu mucaaradka ahaa oo cod oo duuban oo wadasabo dad guruuba ku shirinayay uu lahaa maanta beesha Subeer Awal la yahdaa way naga horreysaa, intan bay naga horreysaa, aqoontay nagaga wacan tahay, waxa iyo waxaa markaynu samaynaynu gaadhaynaa, waa inaynu saa ula dagaalanaa. Codkii wuu duwan yahay, WhatsAppna wuu yaallaa. Kii beelaha Somaliland saa u kala fogeynayey, naxligii iyo wixii uu shubi jiray iyo mucaaradadii iyo sheekooyinkii markuu wasiir maanta ku helay, aad iyo aad baan uga xumahay inuu Maxamed Muraad maanta ku eedeeyo yidhaahdo cid baa kala qaybinaysa. Waa on the record, way duubantay, halkan laga helaya wuxuu ku hadlo o dhan.
Cabdishakuur, waxaa beryahanba aada magaalada Ceerigaabo laga waday gogolid nabadeed oo madaxweynaha qaranku uu fidiyey, meel waxna way maraysaa dadka sheegayaan, bal ka warran arrinkaas.
Nabaddaasi waxaan leeyahay weli ma bisla. Heerkii loo baahanyey, heerkii loo baahnaana ma taagna.
Waaya, sulaadintii dee gobolka Sanaag, weliba beeshii Warsangeli way soo gashay magaalada Ceerigaabo. Maxaad ka wadaa nabadda waa bislaa?
Nabaddaasi ma bislo. Waxa weeye meesha waxaa iscasuumay laba beelood, horta mashruuc lacag ku baxaysa weeye. Laba beeloodoo Muse Ismaaciil iyo Warsangeliya oo aan colaadba ka dhaxayn, dagaalamina, ayaa go-yaal cadcad loo qaybiyo meesha lagu soo dhaweeyey.
Yaa dagaalamada?
Dee waxa dagaalamay Naaleeye Axmed iyo, haddii cid la heshiisiinayo nabadi dhab tahay, waxa dagaalamay Naaleeye Axmed iyo Muse Ismaaciile. Nabadda Naaleeye Axmed iyo Muse Ismaaciil hala dhex dhigo.
Naale Axmed Ceergaabo dega gudaheeda?
Naale waayo.
Soo degaan.
Cidda dagaalantay ee la isqabtay Warsangeli adeer laba nin baa ka dhintay, aan kuu macneeya. Labada nin waxaa ka dilay ciidanka dowladda ka dilay. Magtaana dowladda bixinaysa. Waa arrinta waa lagu guda jiraa. Warsangeli iyo Muse Ismaaciil dagaalamay oo Ceerigaaba isku qabtay ma jiro. Cidda Ceerigaaba isku haysay ee colaadu dhex taallay ee saddex saddex iyo afar afarta qof iska dilay waxay ahaayeen Naaleeye Axmed iyo waxay Muse Ismaaciil. Haddii la doonayo nabadda la sheegaya ay run tahay oo arrintaa laga dhab yahay, Naaleeye Axmed waa in ergada, waa in erge loo diraa, waa inay nabadda aqbalaan, waa inay guryaha ay ku leeyihiin aanay ka maqnaan. Nabaddu markaasunbay runta, wixii kale waa miil korkiisa la dhayayo wey, waa miil korkiisa la dhigayo, waa mashruuc lacag lagu cunayo baan ugu arkaa. Warsangeli iyo Muse Ismaaciil waxbay sama yeelin. Haddii la doonayo in laga dhabeeyo, la dhammaystiro nabadda Ceerigaabo, dee waa in labada reera dagaalamay, Muse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed, nabadooda la dhamaystiraa. Intaasaan kusoo guraadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.